Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa la dardaarmay goobjoogayaashiisa uga qaybgalaya doorashada Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayaan siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku soo maray goobo uu tababar uga socday muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dhallinyaradaasi la hadlay ayaa dardaaran culus siiyey, isagoo kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo wax u dhimi kara sumcaddooda iyo karaamadooda. Waxaanu ku adkeeyey in cabasho kastoo ay qabaan si deggan ay ugu gudbiyaan, isagoo sheegay in ciladaha dhinaca farsamada ay kala shaqeeyaan guddida doorashooyinka Somaliland.
Markaa mas-uuliyad yar maaha. Dhowr sannadood iminka annagaa idin haysanay oo qaylinaynay. Dadku waxay isku soo baxayeen fagaarayaasha, waa la ordaayey, waa la dhawaaqayey, waa la hadlayey. Sheekh iyo shariif, suldaan, wasiir, madaxweyne, guddoomiye xisbi, wixii o dhan way soo urureen, soo urureen, soo urureen. Sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Hadday hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Marka hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u goytaan waajibkiina. Dhowr waxyaala baa laidin xusuusinaya. Dadka idin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa way u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool, meel buura ah, Hargeysa ka mid ah ugu badan. Dadka meelaha buuraha degan ma garanayna sababta cilmiyan maxaa sawirkooda ugu qaban waayey ishooda, maxaa u qaban waayey sawirku, ma garan karo. Ceer Gaaba ka mid ah, Boorame, meel kastoo buuraleya ayay u badan yihin dadkaasi. Markaa sawirkii baa qaban waayey ishooda. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqadaan jirinba kuula soo baxo. Marka in la hubiyo in warqadii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay. Laba, waxaa dhici karta dadka meesha yimaada inaad hubisaan liiskaa intii ku jirta inuu qof ku jiro, qofka soo galay inuu liiskaa ku jiro oonu ahayn qof liiskaa ka baxsan. Haddii aad wax garan weydaan, qofka qure looga baahay inuu dacwo keeni karo wixii halkaa ka dhacay oo commissionka dacweyn kara inay hawshaasi qalad tahay waa muraaqibka. Laakiin isna waa inuu yaqaanaa qodobada uu kusoo dacwoonayo. Haddaad qodobada baal marto, waa hadal tiro, waxaagu dacwad maaha.
Sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyaguna la dardaarmay muraaqibiintaasi ayaa yidhi:
In wax la musuq maasuqo Kulmiye ma doonayo. Ma doonayo Kulmiye in buuq ka dhasha goobta. Ma doonayo Kulmiye in la yidhaahdo goobtan waa laynagaga badan yahay, aynu dadka daalin oo aynu dib u dhigno oo yaan codeyn badan ku dhicin. Ma doonayo Kulmiye. Ma doonayo Kulmiye idinmana xilsaarayo hadday kaaga soo hadhaan aynu qaybsanna inoogu gura in la yidhaha lagu heshiiyo. Kulmiye idinma farayo. Kulmiye wuxuu idinka doonayaa ood mas-uul ku tihiin sida ugu wanaagsanee ugu daacadsan ee Ilaahay idinku ogyahay inaad gudataan, oo ah sanduuqa inay ku dhacaan codka runta ah ee dadka codaynaya kaadharkooda sita, oon dhibaato lahayn, oon carqalad lahayn. Labada xisbee kale walaaladeeni, xisbi walba qofkii u codaynaya xor buu yahay, si ay ku jirto nabadgelyo iyo wanaag iyo akhlaaq wanaag inaad mas-uul uga noqotaan hawshaa Kulmiye idin xisaabay. Waxaad mas-uul ka tihiin muraaqibiinta Kulmiye maanta halkan joogta ee dalka oo dhan tababarkan maanta qaadanaysaa. Gacantiina iyo shaqadiina iyo hawshaad maalintaa qabanaysaan ayaad mas-uul uga tihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee Ilaahay idamkii aynu rajaynayna inay iyagu guulaystaan.
37 iyo 39 waanu idiin soo qori doonaa. Qof kasta oo muraaqiba nuqul qodobkaa ku saabsan baanu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo qodobkan 43aad. Saddexda qodobba oo mid walba wax gooniyo idin khuseeya shaqadiinna uu ka hadlayo, iyagana waanu idin soo daabici doonaa, waanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laydinku siin doonaa gaadhiga markaa fuulaysaan ee goobta tegaysaan baa Backage qalab ah oo laydinku wareejin doono ayayna ka mid noqon doontaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.